الحمد لله رب العالمين، الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh ina soo gaarsiiyey habeenkii saddexaad ee nadwadeennii inooga socotay masjidkan Calimataan, nadwadaas oo aynu ugu magac darnay qoyska muslimka ah ahmiyaddiisa iyo arrimaha ku saabsan oo dhan lagaga warrami doono. Habeen hore ayay noo bilaabantay. Waxaa laga soo warramay ahmiyadda uu leeyahay guurku iyo faa'iidooyinkiisa. Sida oo kale waxaa laga soo warramay qoyskii xuquuqda isku leeyihiin, ama ninku xuquuqda uu ku leeyahay gabadha, gabadhuna xuquuqda ay ninka ku leedahay, iyo xuquuqda ka dhaxaysa labadooda isku leeyihiin. Caawa waa habeenkii saddexaad. Xalay toole wuxuu marayey qoyskii oo dhismay iyo xuquuqda isku lahaayeen. Caawa markaa waxaa loo soo noqday dhalinyartii. Waxaa la yidhi dhalinyartiina maxaa ka hor taagan guurkii, mushkiladaha ka hor taagan maxay yihiin, sideese loo xallinayaa? Mawduuceennu kaas ayuu noqonayaa caawa. Culimada inoogu qoran caawa waxa weeyaan Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Alfaadil Sheekh Cawil Faatax Shire. Mawduucu wuxuu noqon doonaa mushkiladu maxay yihiin. Mawduuca sheekh ayaa qaadan doona. Marka la sheego mushkiladahaas dhalinyarta hor taagan sidee ayaa loo xalinayaa, waxaa inoogu qorantaana mawduucana Sheekh Cawil Faatax. Hadalka dheerayn maayo, wakhtiga ayaa inagu socda. Sheekh walba waxaynu siin doonaa 40 daqiiqo. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka mushkiladaha maxay yihiin dhalinyarta ka hor taagan guurka, Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Cali Biixi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aynu iska bilowno mowduuca kan, ayadoo waqtigu yar yahay daraaddeeda, caqabadaha hortaagan guurka ee turunturada iyo taakada ku ah aad bay u tiro badan yihiin. Wax laga soo afmeeri karana ma aha, balse waqtigoo yar qaar baynu taataaban doonnaa. Mujtamaceennu maanta dhibaatadiisa iyo amraaddiisu way fara badan yihiin. Dhinac alla dhinacii aad u eegtid baa dhibaato badan baa taal. Haddii aan iska bilowno sunnayaasha Alle ee Alle uu ku tallaalay kuna abuuray dadka, labada jinsi ee insaanku ka kooban yahay mid walbaaba wuxuu u baahan yahay ka kale, labadoodubana way iskamilayaan oo way isdhammaystirayaan. Labadaasi markay isu yimaadaan ay kulmaan oo kulankii sharciga ahaa ay ku kulmaan, ayay sacaadadda iyo badhaadhaha adduunyadu u xasilayaan. Kolkaasaa khayrka iyo samaha iyo wanaagga iyo rayrayntu u xaqiiqoobaya. Hase ahaatee nasiib darro, qaar addoommaha Ilaahay ka mid ah ayaa dariiqaasi iyo sunnadaasi rabbaaniga ah taakooyin bay dhigayaan, caqabad ayay hor dhigayaan dadka doonaya inay xaqiijiyaan Minxadaasi rabbaaniga ah, ilaahiga ah oo ah guurka ah. Taasi deed waxay noqonaysaa madaraq wax duminaya oo ummadda duminaya. Kuwaasi carqaladaha iyo caqabadaha dhigaya ha dareemeen amba yaanay dareemin, waxa ay kuwaasi ka gacan geysanayaan oo ay qayb ka yihiin ololaha ba'an ee waalida ah ee ka soo fulaya kana soo soofaya cadaawaha islaamka, oo ujeedkiisu yahay in uu ka sarfiyo amba ka leexiyo oo ka weeciyo barbaarta iyo dhallinyarada guurkii sharciga ahaa, ayaga oo u maraya inay kaga leexiyaan wasiilooyin iyo wadiiqooyin kala duwan oo jahannamiya, hadday tahay saxiifado iyo joornaallo, majallado, aflaam, musalsal iyo wax la mid ah. Waxaas oo dhan iyaga oo hagar iyo dhagar iyo dumin ujeedka ka dambeeya ay tahay inay qoyska dumiyaan ay ka leeyihiin, iyo mas'uuliyadda weyn ee ninka oo saaxibul usra ah mas'uuliyaddiisii in ay meesha ka saaraan. Xadiidku waxaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyatih. Suubane sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idilkiinba xilsaaranayaal baa tihiin, idilkiinba waxbaa jirtaan, mas'uul baadna ka tihiin oo waa laydin weydiinayaa waxaasi laydin raacshay. Marka ninku waa xilsaarane, ehelkiisa ayaa loo diray, ehelkiisa iyo raaciyaddiisana mas'uul buu ka yahay, sida haweenayduba ay iyaduna mas'uuliyad gaara u xambaarayso, sida uu rasuulku yidhi: walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Ayadana sidaas kaalinteeda ayay ku jirtaa. Labada mid kasta inuu tibtiisa la tooso ayaa loo baahan yahay. Haddaba haddii aan dhuganno waaqiceenna, waxaynu helaynaa waxyaabo hortaagan oo tiro badan oo ka hor joogsanaya barbaarta guurka, waanay badan yihiin. Bal haddii aynu kuwa ugu muhiimsan uun soo qaadano, waxa ugu horreeya almuqaalaatu fi lmuhuur, meherka oo qaali ah. Meherka oo la qaaligareeyo waa caqabad aad iyo aad u weyn, bal ee qaaliyeynta meherku wuxuu gaadhay xad aan loo hedan karin oon la awoodi karaynin marka loo eego barbaarta soo koraysa. Marka nin gabadhiisa la soo doono, waxaad mooddaa gabadha tan laga soo doonay inuu ku xisaabtamayo inuu badeecad iyo bucshirad ay u soo meertay maanta inuu fursadda iyo jaaniska kaga faa'iidaysto oo kale, in ay dad badan oo dadka hablaha dhalay ay sidaa iyada ah u fakerayaan. Waa arrin aad iyo aad u daran, waana arrin aydun wada dareensan tihiin oo aad iyo aad u badatay. Maalin dhoweyd yaan afar culimmada ka midoo ragga aadka wax u meheriya aan weydiiyey bal meherku halkuu marayo. Afartaa culimmada ah midba waxaan su'aalay: meherkii kugu qaalisanaaye ku soo maray imisuu ahaa? Culimmada mid ka midii wuxuu yidhi kiilo iyo badh buu ahaa, dahaba khaalis, kiilo iyo badh dahaba. Mid kaleetona wuxuu yidhi 1 kiilo buu ahaa. Mid kale wuxuu yidhi 60,000 oo yuuro ayuu ahaa. Waa naamuunad keliya ayaan idiin soo qaaday oo ka mida naamuunadaha qaalinimada meherka ayaynu tilmaamayna. Waxaa jira iyo xaqiiqada taalla maanta meesha taalla weeye arrintaasi. Haddaba maxay keenaysaa? Waxa ay keenaysaa oo ay saamayn ku yeelatay mujtamaca gebi ahaantiisaba. Sidee bay ugu yeelatay in guurku yaraado? Yaa tahli karaya oo awood u leh inuu kiilooyo dahaba bixiyo? Waxaba haddeer iskaba badanba, kuwa malaha ugu sahlan baa hadda 100 garaam iyo waad maqlaysa, waa kuwa ugu sahlan dee waa $5,000 kuwa ugu fudud. 30kii 39kii neefe adhiga ahaa iyo laga teg, halkaasay xaaladdu maraysa. Taasi waxay keentay inay mujtamaca ku bataan hablaha guurka seega, amba wixii la odhan jiray habluhu markay inantu weynaato waxaa la odhan jiray inantu waa guumowday. Laakiin dadku waxaad mooddaa inay raalli ku noqdeen sidaas iyada ah markay sida tan wax ka dhigeen. Dayib, waxa kale Oo iyadana runtii meesha faafaya fasaad ballaadhan, dabarfurad akhlaaqeed oo aan tiro lahayn, iyo dhallinyartii markay guurkii awoodi kari weydo, wixii Ilaahay ka baqaya mooye inta kale inay meel daran iyo daadays ay ka duulaan, oo qariisadan ku abuuran ee ku tallaalan in ay si kale oo shaydaaniya u gutaan. Waa mas'uuliyad aad iyo aad u ballaadhan oo mujtamaca oo dhan saaran, mid walba in hawl la egaatee. Haddii aan taa ka soo gudbo, waxaynu ognahay meherka oo la qaaligareeyo rasuulku inuu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuhu rasuulku ka cadhooday bay ka mid ahayd. Maxaynu sidaa u leenahay? Nin baa nebiga u yimi, wuxuu weydiisanayaa inuu ka kaaliyo nebigu meher. Nebigu wuxuu su'aalay, imisaad ku mehersatay? Wuxuu yidhi 4 waqiyadood. 4 waqiyadood. Waxaan filayaa markiiba waad qiyaasi kartaa 4 waqiyadood intay tahay. Dayib, waxa uu rasuulku yidhi, waxaad mooddaa in aydun calayhi salaatu wasalaam inaydun fidada ka soo, yani sida aynu idhaahno, sida matalan in buur laga soo dhurayo oo kale, cibaaro saas oo kale ah ayuu nebigu ku tilmaamay oo dhiif leh, oo aad rasuulku muujinayo in uu dhibsanayo meherkaasi qaaliga ah. Dee kanaynu ka hadlaynay iyo hadda kan uu nebigu hadda dhibsaday intay isu jiraan? Cirka iyo dhulka isu jiraan, cirka iyo dhulka ayay isu jiraan. Cumar alfaaruuq alxakiim almulham ayaa wuxuu fahmay aragti dheeridiisii mujtamaca khatarta badan ee ku soo fool leh ee ka iman karta haddii la qaaligareeyo meherka. Waa khudbeeyey, khudbad aad u qiimo badan buu aqriyey. Waxa uu dadka kala hadlay inaysan hablaha meherkooda qaaligarayn. Waxaana uu yidhi, haddii uu gobonnimo iyo qiimo yahay meherka oo hablaha la qaaligareeya, amba alla kacabsi xag Ilaahay hadduu yahay, waxaa u mudnaan lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, waxaynu ognahay in aan la meherin Nebi Maxamed haweenkiisii iyo hablihiisii toonna wax ka badan 12 uqiyadood. Hadduu baalku qiimo leeyahay. Alimaam Shaykh alislaam Axmed ibnu Cabdulxaliim ibnu Taymiya ayaa maruu ka hadlayey meherka oo uu yidhi, meherku iyadoo awoodda qofka uu ku xidhan yahay waa inuusan dhaafin oo uunu ka kordhin intii hablaha Nebi Maxamed hablihiisa iyo ooriyihiisa intii lagu meheriyey waa inaanu dhaafin. Adigu markaad kiilooyo iyo 60,000 oo yuuro iyo markaad wax ku mehersanaysid, gabadhaaduma waxay ka qiimo badan tahay hablihii rasuulka Nebi Maxamed? Miyay ka qiimo badan tahay? Ma ooriyihii daahiraadka ahaa ee ummahaatulmu'miniin bay gabadhaadan yari ka qiimo badan tahay? Waa maya weeye. U fiirso, Ibnu Taymiya waa sii waday hadalkiisa. Waa inaanu dhaafin buu yidhi intii haweenka rasuulka lagu meheriyey iyo hablihiisa waa inaanu dhaafin. Aad buu u sii waday. Waxa uu yidhi oo soo gaadhsiiyey qofkii ay inuu wax mehersado ay doonaya amba raba inuu meherka gabadhiisa uu kordhiyo, yaanu dhaafinin hablihii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kuwaasaa kuwan ka khayr badan, kuwaas ayaa kuwa kan ka khayr badan dhinac walba marka loo dhigo. Amaa qofka faqiirka ah isagu dee taagtiisa iyo tabartiisa uun ayay noqonaysaa. Bal hadda aan dhuganno qadar yar waaqica camaliga ah ee cahdigii salafkii saalixa ahaa sida ay u fudaydin jireen meherka marka hore, bal qadar yar aan ka soo qaadanno. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu gabadh ku mehersaday qadar la-eg, yacni timir lafeed oo dahab ah. Waaya, ambase waxaba la yidhi maya, intuu ku mehersaday waxabay ahayd 3 dirham iyo thulus, 3 dirham iyo dalool. Saciid ibn Almusayib, sayidu taabiciin, oo cilmigiisa iyo fadligiisa aad wada garanaysaan, inantiisii oo inan caadiya aan ahayn, inanuu aad wax u baray oo ka tilmaamnayd hablaha wakhtigaasi, oo la yidhahdo inaha Abuu Hurayraa dhashay, Oo aqoon sare lahayd oo dheg iyo dhaban iyo cilmi wax walba isku darsatay, inta qof dumara lagu majeerto oo dhan, yaa waxaa soo doonay Cabdulmalik ibnu Marwaan, wuxuuna u soo doonay inankiisii weliyulcahdigiisii Waliid. Waa u diiday isagoo leh inantaydu qusuurta iyo bangalooyinka iyo guryaha waaweyn geli mayso. Inantii caynkaas ahayd oo khaliifatulmuslimiin uu u diiday oo Cabdulmalik ibnu Marwaan ood garanaysaan ah, gabadhaasi Saciid ibnu Musayib wuxuu siiyey daalibulcilmi faqiir oo xertiisa iyo xalqadiisa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Abi Wataaca ayuu gabadhiisii. Waaya ha siiye, gabadhaasi muxuu ku meheriyey oo meherkeedii ka dhigay 2 dirham. Adiga gabadhaadu saydu taabiciin miyay ka qiimo badan tahay? Gabdhaheennu miyay ka qiimo badan yihiin? Haddii laysu geeyo miisaankama la ekaanaya? La ekaan maayaan. Waa sayidu taabiciin Saciid ibn Musayib. Aad iyo aad ugu fiirso. Wakadalika Nebi Maxamed wuu dabaqay calayhi salaatu wasalaam. Inantiisa Faatima waxaa la yidhahdaa 4 dirham wax u dhigma ayuu ku meheriyey, calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Aad iyo aad ugu fiirso. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dee dadka waqtigaa waxba waan lahayn, malaha waxa jiray hayn la'aan baa jirtay. Taasi waa been, waxba kama jiraan weeye. Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale haddii aan soo qaadanno, waxaad og tahay hal majlis oo keliya ayuu 300 oo rati iyo wixii saabaankoodii oo dhan ayuu sadaqaystay, hal majlis oo qura. Tarikadiisa sida uu Alxaafid Ibnu Sacad sheegay 30,000 oo kun, yacni taqriiban 30 milyan oo dirham ee tarikadiisu ahayd, 500,000 oo dirham iyo 50,000 oo diinaar iyo 1000 rati. Intaasi waa intuu ka tegey. Waa tusaale naamuunad keliya ayaan soo qaaday si ayan u moodin dadkan maanta joogaa in aanay soo odhanin malaa waqtigaa waxba waan lahayn ayaynu ka hadlayn. Bale Dalxa ibnu Cubaydallah sida uu inankiisa Maxamed sheegay wuxuu ka tegey alfay alfa dirham oo 2 milyan oo dirham ayuu ka tegey, waa tarikadiisi. 200,000 oo dirham iyo 200,000 oo diinaar. Wakadalika Zubayr ibn al-Cawaam waxa uu ka tegey baa la yidhaahdaa 35,000 kun kun, bimacnaa waa wax ka siyaadsan 50 milyan oo dirhamkaas ah. Aan ka nimaadno marka taa iyada ah. Taasi waxay ahayd meherka oo la qaaligareeyo. Waqtiga oo yar darteeda aynu ka gudubno. Alimaamu Samarqandiy alfaqiih alxanafiy saaxibu tuxfa, Tuxfat alfuqahaa, oo xagga madhabka Xanafiyada ragga ugu caansan ka mid ah, oo imaam jaliila ah oo faqiih caan oo la yaqaan ah, kitaabkaa saaxibu wuxuu leeyahay Tuxfat alfuqahaa, waxaa sharxay ardaygiisii Calaa-uddiin Alkaasaani yaa tuxfada sharaxay. Wuxuu kolkaasi siiyey inantiisii buu siiyey. Shiikha ayaa tilmiidkiisaasi daalibulcilmiga ah ayuu inantiisii imaamku siiyey. Waxaa la yidhi meher aad u yar ayuu ku meheriyey, daraahim macduudaat farakutiris ah ayuu ku meheriyey. Aan ka sii gudubno, aanu nimaadno qodob kale oo alisraaf watabdiir, almubaalaqa fi takaaliif azawaaj. Marka inta awoodda u lihina in ay cirkaa u baxdo oo wixii ay israaf iyo tabdiir ay samaysay qubaaqasto, yaa waxay caqabad ku tahay intii kale in ay ku dhiiran kari weydo, waayo ma awoodi karaan kuwani waxa ay qubaaqasayaan. Mujtamaceenna aanu nimaadno. Mujtamaceennu maanta wuxuu marayaa mujtamac dabaqi ah, dabaqaad baa samaysmay, dabaqad tadhahday oo cirka u baxday oo baarka sare fuushay iyo dabaqad beerka dhulka ku haysa ayay noqdeen. Dabaqadan tadhahday waxa ay samaysaa takaaliif markay wax guursanayso, waa tan aynu ka warramaynay kiilooyada iyo waxa la midka ah, wax ku mehersanaysa, ku guursanaysa. Dabadeedna waxay noqotay danyarow durug, ninkii saboolka ahaa ee danyarta ahaa inuu awoodi kari waayo inuu waxa kan oo kale sameeyo. Oo aragteen, wax laga sheekayn karo ma ah. Meherka ka sokow, xafladaha la dhigayo, hudheellada, casuumadaha, xeedhyaha, Jinnijaankaasi la isdabagelinayaa waxa uu caqabad ku noqday in badan oo wax guursan lahayd oo aan waxaasi awoodi karayn. Dadka tujaarta ah in badan oo ka mid ah, dadka madaxda ah in badan oo ka mid ah, waxay sabab u noqdeen in marka ay hablahooda amba ay wax guursanayaan amba ay guurinayaan oo takaaliiftaasi khayru caadiga ah ay sameeyaan, in ay dadkii danyarta ahaa ay awoodi kari waayaan waxba. Ha ogaadaan, iliya ishaarba waa jirtaa arrintaa iyada ah, ha ogaadaan hana ku baraarugaan. Waayahay, arrintaasna waa iska muuqataa munaasibaadka tirada badan, casuumadaha, nafaqaadka kala jaadka, xafladaha zafaafka waxa ku baxaya, waxaas oo dhan waqti baynaan u haynin. Laakiin islaamkeennu waa in aynu dareenno ma sharciyaynin nafaqaad wax lagu bixiyo oo caqdiga iyo zafaafka iyo aan ahayn, yacni wax dhaafsiisan meherka haweeneyda iyo weliimada cursiga iyo ikraamu dayfka, intaa wax dhaafsiisan ma samaynin. Taas haddii aan sii dhaafo, waxaa caqabaadka ka mid ah iyadana mujtamaca kan waxa uu yahay waa mujtamac lab iyo dhadigba ka kooban, inamo iyo hablaba leh. Tarbiyadda awlaadda lagu tarbiyeeyey in ayan mas'uuliyaddoodii xambaarin baa ka mid ah. In badan oo jiilasha muslimiinta ka mid ah iyo facaca muslimiinta maantu aabbayaashood qaarna waa ihmaaliyaan, qaarna waxay ka badiyaan koolkoolinta ayay ka badiyaan oo wax walbay u sakhiraan. Labada dhinacba waxay noqonaysaa in tarbiyad xumo ay halkaa iyada ka soo baxdo oo uu soo baxo fac iyo jiil daciif ah oo aad iyo aad u liita, oo hamigiisa iyo hamigiis uu yahay oo keliya wax la cuno iyo wax la cabbo iyo wax lagu ciyaaro iyo wax lagu caweeyo iyo wax la mid ah. Dee kuwa caynkaasi goormuu xilo samays, goormuu ayuu mas'uuliyad qaadaya? Wuxuu ku jiraa lahwi iyo lacib ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa riwaayad buu ku jiraa, waxaasuu ku jiraa. Tarbiyad xumadaasina qayb bay tahay, qayb aad iyo aad u weyn. Muslimiintu iyagoo yaryar baa rabaayadoodu ay ahayd inuu xilka la tooso. Waxaaba tusaale qumanayno Usaamata bnu Zayd, 17 jir amba 18 jir buu ahaa markii uu hogaamiyey ciidankii ugu qiimaha badnaa ee ugu ballaadhnaa oo saxaabada waaweyn oo dhammi ay ku jireen. U fiirso, innaga maanta 17 jirkeenna iyo 18 jirkeennu waa kan hareeraha xeerxiirtay oo dhooraha ah oo sida waraabaha dhinac dhinaca u soconayo saabdhaceenka leh oo surwaalku uu ka dhacayo oo 10 jeer hadba surwaalka sare iyadoo hablihiina ay arkayaan amba ay laba socdaanba qaarkood hadba kore u qaadaya. Kaasi goorma ayuu mas'uuliyad iyo xil uu fahmayaa in uu saaran yahay? Dayib, ragga aynu tilmaamayna islaamka wax ugu jilaa 17 jirada iyo 19 jiradaasay ahaayeen. Wakadalika Maxamed ibnu Alqaasim faatixu Sind 20 jir ma uu gaadhin. Wa Maxamed alfaatix faatixu Qustantiniya 24 jir buu ahaa, qowlka ugu badan weeye ee sheegaya, qaarna way ka yareeyaanba. Islaamku wuxuu aayay ragga caynkaasa ayay ahaayeen. Laakiin innaga maanta 17 jirkeenna iyo 18 jirkeenna iyo 24 jirkeenna qaarna waa kuwan saxaraha ku idlaaday, ku baaba'ay. Dayib, qodobka isagaana haddii aynu sii dhaafno, waxaynu u sii dhaafaynaa awliyaau lumuur, hablaha cidda mas'uulka ka ah oo hablaha sidii aynu mar hore carabbaabnay ka dhigtay, yacni rawaatibtooda ayay ka dhigtaan wax dakhli u ah oo wuxuu u arkaa inantii hadda waa tan in badan mujtamaceenna maanta markii rag fara badani ay dowdar derder ah ay noqdeen oo xilkoodii ay gabeen oo ay noqdeen wax uun uuska cunaya qaadka Oo sigaarka dhuuqaya oon macno lahayn uun. Hablihii iyo dumarkii ayaa xilkii arrintii ku soo baxsay, hablihii baa shaqadii u batay. Odayadii markaa ilaa inankiisii dawdar buu noqdee, inta badanna waa hurdaa, inta badanna qaad buu cunayaa, waa mashaqayste. Inantii markay shaqo u gasho, inantii raatibteediibuu wuxuu ka dhigtay dakhliga odaygu. Dabadeedna ma rabo inay inantani gurigiisa inta ka tagto ay nin kale intay u guursado, waayo wuxuu is leeyahay xoogaaga kan ayaad waayeysaa. Oo hal irmaan buu ka dhigtay inantii. Halkaasuu asaageedii asaag xigayba ku seejiyey, cimrigeedii halkaas cagaha ka degay. Intaa waa u shaqaynaysaa. Hablaha qaarkoodna iyadoo aanu odayguba sidaasi yeelin ayaa markay aragtay in hawsha iyada ku soo baxsatay, siday u fitiigayso, u shaqaynayso, u shaqaynayso baa waqtigii faataha alqidaar, tareenkiiba waa ka tegey, diyaaraddiina waa ka duushay, gawaan cidlaabaysa soo taagtay, gooraan goorahay waaya. Taasina waa wax jirta. Ragga caynkaasa ee hablaha ka dhigtay raatibtooda in uun ay iyagu cunaan oo ay muudsadaan, inantiina aan mustaqbal iyo waxba ugu fekerayni, waa gobonnimo darro. Waa nin karaamad iyo shahaamad iyo nakhwad iyo waxba aysan ku dambayn weeye. Waxaa jirtay dowladahan Khaliijka mid ka mid ah yaa oday baa habluu lahaa dhowra, hablo aad u qiimo badan, aad baa loo soo doonaa. Odaygu wuxuu ku xidhaa xoolo fara badan iyo waxbuu ku xidhaa, habluhuna aad bay u shaqaynayeen. Malaha wuxuu is lahaa haddii shaqadaas hablaha lagaa guursado waxna waad waayeysaa. Hablihii waa weynaadeen, waxay gaadheen heer ay ciraystaan. Maalintii dambe markii uu sakaraatulmowdkii isagoo waraaqayo qaldhabeeya, waxa uu galayna waa ogyahay, wuxuu yidhi: "Aabbe, saamaxa iyo cafiya." Hablihii saddex waa cafiyeen, waa saamaxeen oo waa ku cafinay bay yidhahdeen. Mid baa isa soo taagtay, waxay tihi: "Anigu luxudkan kuu fadhiyaa, ku saamixi maayo." Madaxii bay ka qaaday, ay tidhi: "Maanta tin tin madow ma lihi, adigaana halkaa dhigay, intaas oo jeer baa laysoo kaa weydiistay, dabadeedna waa diiday, anigu ku cafiyi maayo kuna saamixi maayo." U fiirso. Waxa aynu iyadana u gudbaynaa waxa loo yaqaano ikmaalu diraasa, caa'iqu diraasa. Jaamacaddan dhammaynayaa inantii inankii, taas waxbaan dhammaynayaadaasi waxay ku tahay guurkii ay guursan lahaayeen caqabad bay ku tahay. Ashaykh Alfaadil raxmatullaahi calayhi Cabdulla Naasix Culwaan ayaa wuxuu ka hadlay kitaab aad u qiimo badan oo uu kaga hadlayo baabkan ayuu qoray, risaalad yaro aad u wanaagsan. Marka wuxuu yidhi: aniga qudhaydu risaaladda, yani tacliimta jaamiciga Ashar markii aan dhiganayay, waxaan aaminsanaa sidaas in tacliimtu ay wiiqdo oo ay ishortaagto waxbarashada. Dayib, wuxuu yidhi haddaba 2 sannadood markay ii hadhiisnayd waxbarashadii, mala 4 sannadood meelahaasi markii ay u hadhiisnaayeen, ayaa waxaa dhacday inuu guursaday. Dabeedna wuxuu yidhi: fakarkaygii oo dhan baan bedelay, baa bedelmay, fakarkii aan qabay oo aynu wiiqo tacliinta. Dayib, waxaa ii soo baxday buu yidhi markaan guursaday in jawigii tacliimta iyo waxbarashadu uu ii sallaxmay. Wax badan wuxuu igaga lumi jireen buu yidhi marya dhiqidda iyo cunto samaysiga iyo guriga oo la hagaajiyo iyo wax la mid ah. Laakiin markaan gabadh khayrqabta ah helay, intaas oo dhammina waan ka baxsaday, jawigii tacliimtuna waa ii hagaagay. Mujaribkaasi ayaa taana inooga warramay, taana aan dhaafno. Qodobka muhimka ah isagana runtii aan ka hadlayno waxa uu yahay wax caqabad weyn ku ah guurka, suurad xumaynta guurka ay suurad xumeeyaan cadaawaha. Waa caqabad aad iyo aad u weyn. Macluumaadka iyo tasawuraadka iyo maqaalaadka iyo musalsalaadka iyo idaacadaha Waxyaabaha ay si toosa amba si dadbanba uga qaataan ayaa qayb ka ah. Waxay guurka ka dhigaan oo ay reer galbeedku dhallinyarada ugu sawiraan inuu yahay shabax, wax mas'uuliyad weyn loon la qaadi karayn, wax dabar ah oo aan la tallaabsan karayn, wax aan la xamili karayn, iyo mushkilaadkiisu inuu fara badan yahay. Maxaaba kugu wata bay ku leeyihiin guur iyo wax la mid ah, maxaaba kugu wata? Iska daa guurka, beddelkiisii saaxiibad samayso. Casharaat khaliilaat way oggol yihiin, laakiin arbaca xaliilaat ma oggola, inooma oggola. Afar xalaala inooma oggola, laakiin tobannaan xaaraan ah way ku oggol yihiin. Waddankan Tunis waa taqaaniin baan u malaynaya, aad baad u garanaysaan. Ninkii meesha laga eriyey wakhtigiisii waxaa mamnuuc ah ninku inuu laba haweena u guursado. Dabeedna ninka isku dayaba inuu guursado waa inuu xaaskiisa uu laaluusho oo dahab iyo xoolo iyo wax siiyo, dabeedna uu yidhahdo mid baan iska guursanaya, waan qarinayaa, adigu hay sheegin. Waa un qof dumar oo mar un bay masayraysaa, deedna mar un bay sheegaysaa. Markay sheegtaa lala duulayaa, war ma adaa guursaday? Maya, ma guursan. Oo haddaa maxay tahay midda tan gabadha caynkaasa? Saaxiib baanna. Markaasaa la odhanaya raalli ahow, marka iska tag, mar haddaad saaxiib tihiin iska tag marka. Dayib, qodobka isaga ah aad bay ugu dadaaleen. Ninkii la odhan jiray Karl Marx ee shuuciga ahaa ayaa waxa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa badiilu caqiidat aluluhiya? Maxaynu ku dadkii waxbay aaminsan yihiin, ilaah bay aaminsan yihiin, maxaa badiil ah? Wuxuu yidhi albadiil huwa almasrax, waa tiyeetarka, riwaayadahaas iyo masraxiyadda iyo waxaa loo dhigayo kaasaa badiila buu yidhi. Ashqiluuhum, hadalka tarjumadiisa waxa weye hadalkiisa, ashqiluuhum can caqiidati aluluhiya bilmasrax, caqiidada ilaahnimada iyo waxaa la rumaysan yahay waxaad kaga mashquulisaan masrax. Innaga waataynu soo marnay, waa taa ogeydii waqtigii dowladdii kacaanka ahayd ee hanti wadaagga ahayd, aad iyo aad baa ragga waaweyne u garanaya. Waa tahay aqdaabta mustacmariinta mid ka mid ah, nimanka gumaystayaasha ah mid ka mid ah ayaa hadalkiisa wuxuu ahaa ka'sun waqaaniyatun tafcalaani fi taxtiimi alummati almuxamadiya akthar mima yafcaluhu alfa madfac, faqriquuha fi xubi almaada washahawaat. Ninkaasi wuxuu leeyahay galaaska khamriga ah iyo haweeneyda, yani zinada iyo naagta iyo waxaasi waxay ummadda Nebi Maxamed u geystaan wax uuna u geysan karin 1000 madfac oo garba siman ah. Waxaad ku qaraqdaan oo ku maanshaystaan buu leeyahay maadada jacaylkeeda iyo shahawaadka. Waxay uga dhigaan inaan la guursan inay qiimo tahay, waxayna u muujiyaan oo aflaamtooda amba masraxa siyaasadda ay uga muujiyaan qaar amba wasiiro oo rag iyo dumarba leh oo ay yidhahdaan ma guursanba iyo wax la mid ah. Innagu miyaynu isku mid nahay? Iyagu waxay aaminsan yihiin, waa nimanka wadaadadoodu waxay aaminsan yihiin inaan la guursan oo guurka uu reeban yahay. Ma innagaa isku mida marka? Dayib, dee haddaysan guursanna wax kale oo xun ayay guurka badiilkiisii geliyeen, maca baadariyadooda kay ku tahay. Waana arrin dee iska cad oo iyaguba ay qoraan. Nin la yidhaahdo Zuwaymir oo mu'tamar almubashiriin Qudus ku qabtay 1935kii ayaa wuxuu yidhi hadalka kan aad u dhuuxa. Wuxuu yidhi innakum acdadtum nash'an fi diyaari almuslimiin laa yacrifu silata billah walaa yuriidu an yacrifaha. Ninka kan mubashiriintii kuwan mukhawiyiinta ahee dadka diinta ka saaree kiristaanka geliya ayuu la hadlayay oo adduunka laysaga keenay. Wuxuu yidhi waxaad barbaariseen, waxaad diyaargarayseen, jiil baad diyaariseen muslimiinta dhulkooda ah oon Ilaahay wax xidhiidhaba la lahayn. Hadalkaa u fiirsada, oo aan rabin weliba inuu Ilaahay xidhiidh inuu barto oo aqoonsado. Intaa waxa xiga buu yidhi jiilka soo baxay waa mid yacnii waafaqaya sidii uu doonayay isticmaarku, waa koobi isticmaarku sidii uu doonayay waafaqsan oo aan innaba danaynayn waxyaabaha waaweyn iyo dembiyada waaweyn. Waa jiil buu yidhi jecel raaxada iyo dhacdiidka oo hamigiisa adduunyo mooye Aan shahawaad mooye wax kale aan danaynayn. Hadduu wax barto, wuxuu wax u baranayaa lishahawaat. Hadduu xoolo urursado, shahawaad buu u urursanayaa. Haddii kursi uu fuulona, kursigaa wuxuu u fuulayaa uun maxay? Fii sabiili shahawaat. Hadalkaa isaga aad iyo aad ugu fiirsada. Brotokolaat xukamaa'i sahyuun, amba aan idhaahdo sufahaa'i sahyuun, waxaa ku yimi brotokolaadkii Yahuudda. Waxay yidhaahdeen waxaa waajib ah in aynu u shaqayno oo u camal fallo inay akhlaaqdu dunto meel kasta, inay akhlaaqdu ku dunto si ay u sahlanaato inaynu wax qabsanno oo saydarada iyo awoodda yeelanno. Freud waa nin yahuudi ahaayoo namsaawi ah, reer Namsa ahaa, waa inaga mid bay yidhaahdeen. Wuxuu ahaan doonaa inuu bandhigayo cilaaqaadka jinsiga ah, inuu bandhigayo si uuna aragtida dhallinyarta uusan u soo hadhin shay muqadasiba uun u soo hadhin, bimacnaa wax walbiiba hortiisa inay mubaax u yihiin, oo dhallinyarta marka hamigooda uu noqdo, hamigooda ugu weyn uu noqdo qariisadda jinsiga ah ee ku abuuran ee ku tallaalan siduu u gudan lahaa oo u bogan lahaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha tarku lmajaal linnisaa'i litadakhul, in arrintii dumarka faraha looga qaado. Waa wax jira. Waxaynu ka hadlaynay ee qaaligaraynta tan iyo takaaliifta tan aadka iyo aadka u daran iyo waxa kan oo dhan waxaa u sabab ah badi haweenka. Waxaad mooddaa raggu majaalkiisii, qawaamadiisii rag badan inay luminayaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bay ahayd, laakiin waxaa dhacday in badan in ay dumarku maanta ay awooddii yeesheen, in ay dabadeedna waxa kan arrintan takaaliifta guurka iyo meherka guurka iyo waxa kan oo dhan in ay lug weyn ku leeyihiin. Lug kulahaantaasi dumarku ay ku yeesheen oo ninku kaalintiisii uu gabay waxay keentay in ay caqabad weyni timaaddo ayadana. Aan ka gudubno waasica diiniga ah oo daciif ah ayaa isaguna wuxuu yahay wax ka mid ah waxyaabaha caqabadaha ku ah guurka. Asbaabta ugu weyn amba ugu muhiimsan mid ka mid ah ee ku riixaysa barbaartu nolosha tani markay ku dhex jiraan dembiga iyo radiilada iyo faaxishada ee u horseedaysa in ay lado iyo shahwaad si qaldan ay u raadiyaan waa iimaanka daciifka ah nafahooda dhexdiisa, iimaankii oo gamaaray oo dhexdooda yacni daciif noqday, shucuurtii mas'uuliyadda oo baarid noqotay, taasina qayb ka mid ah weeye. Waxaan maqlaynaa dhallinyarada qaarkood iyaga odhanaya maxaanba u guursanaynaa, maxaaba nagu wata mas'uuliyaddan qoyska xambaaridiisa mas'uuliyaddeeda, maxaa waxaan oo dabar iyo waxaan oo dhibaato ah nagu wata, ayadoo aan haysanno in aanu si fudud wax u hello oo wax u gudanno baaba qaar ku leeyihi. Waxaan jecelahay in aan ku soo koobo amba aan ku soo gebagabeeyo. Waxbaynu taataabannay waqtiga oo yar darteeda, waxbaynu ka tabagtabagsiinay sidii ay ahaydna ugama aynaan hadlin, waayo caraaqisha guurka is hortaagani way fara badan yihiin, waqtiguna waa yar yahay. Haddaba sidee loo daweynayaa? Sidee baa loo cilaajinayaa? Alislaamu huwa alxal. Islaamka ayaa xalkii haya, dawadii haya, isaga ayaa jawaabteedii haya. Bal aan dhegaysanno haddaba xalka iyo dawada iyo cilaajka islaamku uu u hayo nolosha gebi ahaanteedba oo tanna ay ka mid tahay. Aan ku soo dhoweeyo alakh Cawl.
Loo soo fadhiisto mushkiladda xalkeedii baa la sugayaa. Sheekhii ayaa inoo diyaara, Sheekh Cali Faatax Shire ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Kolley xoogaa waa yar duraysanayo, haddaan lay maqli waayo raallaa layga noqon doonaa. Alakh alfaadil Sheekh Maxamed ayaa runtii si fiican uga soo hadlay. Haddaan taabto xalka, waxaad og tihiin islaamku inuu yahay alxal alwaxiid ee arrimahani u noqonayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebigiisa markuu tilmaamayo waxa uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu diray inaad tahay raxmad ad caalamkan u tahay iyo caalamiintan. Raxmaddaa uu yahay waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah, inuu xallilo, daweeyo. Guurka saa og tihiin waa mowduuc muhim ah oo farax gelinaya in badan oo dhallinyarada ka mid ah, ragga iyo haweenka. Waa idlaaq in la yidhaahdo shabaabka ama dhallinyarada, laakiinse soo odayaasha iyo islaamigu ma guursan karaan? Way guursan karaan. Waan tilmaami doonaa in dadka waaweyn laftiisu dee guurku u bannaayay saynu inaba ognahay. Guurku sidii culimmadii hore ay ka soo warrantay waa raaxo iyo sacaado adduunyo. Nebigeennuna sidaa ku tawjiihiyey oo uu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, oo uu leeyahay: addunyaa mataacun wa khayru mataaci dunyaa mar'atun saalixa. Adduunyadu waa xoogaa mataaca, waa in raaxo ah, waxaana ugu khayr badan gabadh saalixa ah. Culimmadu markay tilmaamayaan waxay yidhaahdeen shardiga gabadha waxa weeye inay tahay saalixa, gabadh suuban inay tahay. Gabadha suubani waxay ninka u noqonaysaa sacaadat dunya bay u noqonaysaa, adduunyaday liibaan ku kordhinaysaa. Wahaakadaa ninka laftiisana waxaa la sheegay inuu yahay idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idiin soo khidbo tago idin weydiisto midaad ka raalli tihiin gabadhiinna idin weydiisto xagga diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya baa layidhi. Fii riwaayatin ukhraa waxay sheegaysaa: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh ilaa tafcaluuh takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Waxaa xadiiskani leeyahay hadduu idiin yimaado midaad diin iyo akhlaaq ka raalli tihiinoo nina, u guuriya. Haddaydaan samayn sidaa, waxaa imanaya arlada fasaad, fitna imanaysa, waxaa imanaya fasaad weyn oo cariid ah baa imanaya. Xadiiskani wuxuu isku tilmaamay carqaladdii oo tii shiikhu ka warramayay ah, oo ah in la diido mid diin leh oo akhlaaq leh gabadhii loo diido, oo caraaqisha jirta ah in gabadhayda ku siin maayo la yidhaahdo. Haddii la diido waxaa ka dhalanaya fasaad baa ka dhalanaya. Fasaadka marka maxaa lagu xallilayaa? Waxaa lagu xallilayaa in la fududayo oo la oggolaado. Waxaan leenahay marka culimmadu waxay yidhaahdaan ninkana waxa u shardiga inuu diinna leeyahay, akhlaaqna leeyahay. Ma aha inuu maal leeyahay, inuu qurux badan yahay, inuu jaamacad ka baxay maaha. Waa inuu diinna leeyahay, akhlaaqna leeyahay.
Markaasuu gabadha u noqon karaa sacaadatu dunya, markaasuu gabadha u noqon karaa oo gabadhu ku liibaanaysaa. Waxaan leenahay mar hadday sidaa tahay, maanta ka warrami mayno guurku inuu yahay shay Alle oggol yahay, ka warrami mayno guurku inuu yahay mid ay la timi risaalaadka oo dhami, diimihii samaawiga ahaa oo dhan baa la yimi. Waxaa arrintaa ayiday fitrada saliimka ah ee sawiyada ah, khilqada abuurka ee saxaa baa ayidaysoo raacaysa. Caqliga bani aadamka ayaa tasxiixinaya, culimmada ayaa arrintaas sugaysa in guurku, in la guursadaa uu yahay shay wanaagsan. Guurka caynkaasi ah wax waliba caraaqil bay leeyihiin, guurkuna carqalada ayuu iska leeyahay. Sheikhaa ka warramay. Waxaan leenahay xuluusha iyo xalka carqaladahaasi ama cilaajkiisu waxa weeye waxa uu sheikhu iminka ka soo warramay iyo inta uu ka gaadhsiin waayey carqalad ah oo laga tago weeye. Cala alcumuum in laga tago ayaa xal ah oo dawo ah. Haddaan qaar ka mida tilmaanno, waxaa ka mid ah xalka, waxaa ka mid ah ama cilaajka alcamalu calaa xaddi min daahirati alghilaa almuhuur, in la xadeeyo oo la taqliiliyo meherka la qaaligareeyey iyo in la fududayo iyadoo Ilaahay lagaga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. In meherka la qaaliyeeyaa waxay yahayn culimmadu waa shay siduu sheikhu inooga warramay saxaabadii iyo salafkii iyo nebiga inooga warramay sala allahu aleyh wasalam. In meherka la qaaligareeyaa waa shay ka soo jeeda caadaad jaahili oo qabali ah iyo anafo, ama ha noqoto shay qabali ah ama shay iqliimiya oo gobolaysi ah. Waxaa laga yaabaa meherada iyo qaaligarayntooda inaanay isku mid ahayn gobollada aynu degnaa, inaan inta afka Soomaaliga ku hadashaa iskaga mid ahayn baa laga yaabaa. Taasi waxay ku xadaysan tahay caadooyinka iyo dhaqamada soo jireenka ah ee dadku haysto, iyagoo aabbayaasha iyo waayeelka iyo dadka hawshaa gacanta ku haya hooyooyinku ay u arkaan haddii la fududayo inay tahay meel kaga dhac iyo manqaso ku imanaysa gabadha iyo sharafka reerka. Marka waa in la qaaligareeyo oo la xoojiyo ayay marka ka dhigayaan. Xalku marka waxa weeye in la fududayo. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, Axmed ibn Cabdixaliim, waxyaabaha ay sameeyaan buu leeyahay ahluljafaa waalkhuyalaa wa ahluriyaa, waxyaabaha ay sameeyaan dadka istusaa ee aan caqliga badan lahayni, waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay meherka badiyaan iyagoo dadka istusaya oo faan faan ka dhiganaya, iyagoo dadkaa meherka loo kordhinayaa ee meherka gabadhiisa loo badinaya u arkaya gabadha in meherkii la siinayo, laakiin isaga niyaddiisa ay ku jirto inaanu meherra bixin. Maxaa la yidhi ninkii Soomaaliyeed muxuu yidhi? War gabadhii 100 halaad iyo 100 halaad bay qabsato ti ha laygu mehersho, war baarqabkana ugu daro meheriye buy, baarqabkana anaa ugu daree meheriye. Wuxuu u arkayaa inaanu meher siinayn, inaanu meher siinayn. Oo caadada dareertay baa waxay tahay inaan gabdhaha meherkooda la siin, deedna faan intaasuu ku meheriyey uu kaga baxo golaha ayuu ka dhiganaya. Sidaa uu shiikhu sheegay, waxaa maanta ii warramayay nin yidhi waxaan taagnaa ama waxaan xallilay arrin ka dhacday gabadh lagu meheriyey 3000, 3 kiile oo dahab ah. Gabadh baa waxa lagu meheriyey 3 kiilo oo dahab ah, waa 3000 oo garaam oo dahab ah yaa lagu meheriyey. Waxay tahay marka wuxuu leeyahay sheekhu arrintaasi waxa weeye waa munkar qabiixa oo mukhaalifu lisunna, inaad gabadh iska mehersato taado adaan ku talagelin inaad bixinayso Waan siinayaa, kaana waxay ku tahay shay aan sax ahayn. Kufaankaa lagu faanayaana waa shay aan shareecada waafaqsanayn. Sidaa awgeed xuluusha waxaa ka mid ah in meherka la fududayo, basaado lagu sameeyo. Salafkeenna iyo diinteennu waxay ogoshahay in guurka si basaado ah, yacnaa la fududayo oo aan la cuslayn, ama meher ha noqoto ama takaaliifta ku baxaysa ha noqoto. Matalan nebigeenna sala allahu aleyh wasalam xadiiska Cuqbata ibnu Caamir uu warinayo waxa uu leeyahay, nebiga ayaa nin ku yidhi: atardaa an usawijaka fulaana, war hebelow raalli ma ka tahay inaan heble kuu guuriyo? Markaasuu yidhi nacam. Gabadhii buu la hadlo, wuxuu heblay ma jeceshahay inaan hebel kuu guuriyo, raalli ma ka tahay? Haabay ti. Deedna wuu isu guuriyey, meherna maba sheegin nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkiina waxba ma siin, sidii buu kula aqalgalay. Sulxulxudaybiyuu ka qayb galay saxaabigii, Khaybar buu ku dhintay. Khaybar buu sahmi wanaagsan ka helay. Markuu dhintay buu dardaarmo, wixii aan helay gabadhayda ayaa iskaloon meher u siiyey. Waxay qaadatay xoolo fara badan. Ee waxaa haddaad u sabirto lafteeda halkan dhow baad ka ruqsanaysa, laakiin haddaa istaada ka gooso way kugu soo oodmaysaa wy. Markaasaa nebigu waxa uu xadiis ku leeyahay sala allahu aleyh wasalam: khayru nikaaxi aysaru. Nikaax waxa ugu khayr badan kiisa fudud, in la fududayo baa u khayr badan. Culimmadu waxay ka hadashaa nikaaxa guurka meherka ma la xadayn karaa? Waa masale khilaafiya. Haba raajaxsanaato ma tafaquu calayh, waxay labada qof ku heshiiyaan, laakiin waxaan laysku khilaafsanayn afdaliyada meherku iyo sida wanaagsan inay tahay ka fudud, layskuma khilaafsana. Sidaa awgeed waxaa sharcigeennu boorinayaa in guurka la fududayo, een meherka la fududayo oo meherkuu fududaado oo si basaado leh. Maanta waxay noqotay meelaha gabdhaha lagu guursada ee meherada la ysugu yimaada iyo xafalaadku waxay noqdeen meela aad mooddo isticraadu alcadalaat, meelo dhoolatus laga samay, dhoolatuskii Maraykanka oo kale ama militariga oo kale aad mooddaa in siyaasiyiinta loo yeedho, odayaasha loo yeedho, oo kuwa dhaqanka loo yeedho, oo duub castoo dhan ay isugu timaado, oo dabeedna kubku isqabsado, oo markaa ay noqoto in meesha ay noqoto maxfal weyn, dabeedna uuba ka khajilo qofkii doonayay inuu si hawl yar wax isaga sameeyo. Xalku marka wuxuu noqonayaa in laga daayo meherka tacqiidka lagu samaynayo ee la ysugu imanayo. Nabigeennuna sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegayaa oo uu leeyahay, isagoo arrintaasii xoojinaya: halaasatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u gargaaro, saddex qof. Qofka koowaad waxa weeye almujaahidu fii sabiili illaah, qofka jidka Ilaahay u dagaalamaya ee dar Ilaahay dhiiggiisa ugu soo talagalay, Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u gargaaray. Waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, iyo qofka la xoreeyey ee addoonka ah ee la yidhi waxaad ku xoroobaysaa mukaataba, lacagta intaa leeg iska bixiyo soo shaqayso. Iyo waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qofka guursanaya ee doonaya inuu ku dhowrsoonaado, Ilaahay baa u gargaaraya. Waxaa taariikhdeenna ku sugan in guri kasta, guryaha intooda badan, guri kastoo laga yaabo maanta dadkaasi inuu ka soo tafiirmay, in markii aabba iyo hooyay isku guursanayeen inaanay waxba haysan ama waxay haysteen iska yaraayeen. Dabeedna markii gurigaa la sameeyey kadib la tabcay, uu iska buuxsamay gurigii. Laakiin waxa weeyaan maanta fikirka soo baxay baa wuxuu yahay horta in xoolo badan la sameeyo, in daara la sii dhiso, deedna sanadka dambe inaad guursato aada brogaraamiso. Taasi waa mid ka soo hor jeeda basaadada iyo fudaydka guurka iyo meherka. Shayga labaad Ee xalkaay waxa weeye, kaas waa meherkii, alxathu cala alsawaaji waalisraaci fiih, in dadka lagu booriyo guurka. Guurku waa wax wanaagsan dadka loo tilmaamo oo aan qofka guursanaya la bajin, in markaa uu ku degdego qofku guurka si ugu dhowrsoonaado inay shay min asharci tahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam gabadhii la odhan jiray Faadima binti Qays, ninkeedii baa furay, deedna wuu ka tegey, dalaaqeedii baa dhammaaday. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ankixi Usaamata bna Zayd. Waa u yimi nebigu, waa la taliyey, wuxuu yidhi: Usaamata ibnu Zayd guurso. Waxaa xadiiskaa laga qaadanayaa in nebigu sala allahu calayh wasalam uu awdayey qofku si uu u dhowrsoonaado inay gabadhi iska noqoto gabadh meel iska joogta, wuxuuna u tilmaamo kula taliyey inay guursato, weliba cid buu u dooray oo ay ciddaa guurso. Waxyaabaha guurka fududaynaya waxaa ka mid ah in qofka guur u baahan la yidhaahdo hebelow guurso ama heblay guurso in la yidhaahdo ayaa waxay tahay waxyaabaha guurka caraaqishiisa xalka u ah. Sidaasay samayn jireen saxaabada nebiguna sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camar ibni Caas, saxaabigii mukthirka ahaa ee xadiiska aad u warin jiray, wuxuu leeyahay aabbahay baa wuxuu ii guuriyey gabadh daatu xasabin, reer fiican ka dhalatay ayuu ii guuriyey, isagaa ii guuriyey. Dabeedna gabadhaa wuu ka warhayn jiray weliba, fa kaana yatacaahad wa yasalu can bacliha, ninkeedana waa weydiin jiray, ka warran ninkaagii siduu yahay, ma kuu fiican yahy, xaalkiisa ka war. Waa sodon inantiibuu u tegaya, wuu ka warhaynaya. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in aabbuhu uu inankiisa markuu qaangaadho u guuriyo oo markaasi uu gabadh u raadiyo oo weliba uu markaa kaga warhayo ayaa laga qaadanaya. Waxyaabaha carqaladaha guurla'aanta lagaga gudbay ayay ka mid tahay inuu waalidku isxil saaro oo aanu markaa ilmaha u sugin maalintuu cid la yimaado aanu sugin. Haakadaa wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, taabiciyun kabiir, waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas ayaa maalin wuxuu igu yahay: hal sawajta, war ma guursatid? Hal tasawajta? Qultu laa, maya ma guursan baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi guurso. Wuxuu hadalkaa raaciyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas: fa ina khayra haadihi alumma akharuha nisaa, ummaddan waxaa ugu khayr badan, waa xadiis Bukhaari ah, Saxiix Albukhaari ku soo arooray, kuwa ugu dumarka badan. Su-aalkaana maaragtay raggii midhka dul yuururay in laga kacay meesha. Waxa weeye ninka awoodayaa inuu tacadud sameeyo, ninka aan awoodaynin islaantiisa ka adkaado, ka xoogaa haystaana uu markaasi guursado, ayaa waxay ka mid tahay xalka guurka caraaqishiisa lagaga gudbay. Wahaakada saxaabadu waxa ay kuwo u guuriya hablahooda oo u nin raadiya, hadday tahay mid inana oo gabadh ah oo aan la guursan, iyo hadday tahay mid armala ah oo la guursaday oo carmal ah. Cabdullaahi ibnu Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay, isagoo ka soo warinaya xadiiskan ka warramaya Cumar ibni Khadaab aabi'i, ayaa wuxuu leeyahay: xiina tayama'at Xafsa bintu Cumar, markii ay gabadhaasi ay noqotay ninkeedii uu ka dhintay ee ay agoomowday, ninkii la odhan jiray Ibnu Xudaafat Asahmi oo saxaabiga ahaa, markii uu Madiine kaga dhintay ayaa Cumar ibni Khadaab wuxuu u yimi isagoo inantiisa u nin doonaya, ayaa waxa u yimi Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu: Cuthmaanoo, waan kuu guuriyo inantayda Xafsa. Cuthmaan wuxuu yidhi: Saanduru fii amri, bal waan soo eegi doon, waa isa soo qiyaasaya. Wuu ka tegey, waa isa soo qiyaasay, wuxuu yidhi ayaama kadib buu ila kulmay. Dabeedna wuxuu igu yidhi: qad badaa lii anlaa atasawaja yowmi haada, waxaa ii muuqday inaanan maalintaydan maanta ah guur diyaar u ahayn. Cumar wuxuu waa iskaga tegey.
Waxaan la kulmay Abubakar Asidiiq. Waxaan ku idhi, Abubakarow, haddaad doonayso inantayda Xafsaan kuu guurinaya. Ninka gabadha guurka la doonaya waa kuma? Waa Cumar ibni Khadaab. Waa aabbo fiican, soo maha? Cidda uu markaasi leeyahy waan iga guursana waa Cuthmaan ibni Cafaan iyo Abibakar Asidiiq, soo ma arkaysa? Abubakar markaan hadalkaa ku idhi, igaba aamusay buu, waxba ima odhan, hadal bay ima celin. Falam yarjic ilaya shay-an. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa mid uga cadho badan ninkii ugu yii waar kaa guursan maayo, isagaan uga cadho badnaa, waayo wuuba iga aamusay buui. Ayaama kadib ayaa waxaa inantii iga soo doonay, buu yidhi, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasa waxay ku noqotay min ummahaati almu'miniin. Abubakar marka isagu wuxuu ogaa in nebigu arrinta ku jiro ayuu ogaa, xog buu hayey. Inuu sirta nebiga fidiyona waa diidanaa, oo meesha waa lagu jiraa ukaadi inuu yidhaahdo, oo Cumarna sii qodqodayle waa saaxiibkii. Deedna wuu ka aamusay. Markii uu warku dhacay ayuu waxaa laga yaabaa inaad ii cadhaysnayd. Haa baan ku yidhi buui, warkanaan ogaayo inaan sirta nebiga fidiyaan diidayay buui. Waxaan leenahay inuu aabbuhu gabadhiisa uu cid u raadiyo innaga ceeb baanu naqaanaa inteenna badan, laakiin waxa weeye dhaqankii hore Soomaaliyeedna way ahaan jirtay. Maantana waxyaabaha guurka lagu fududaynayo ee carqaladihiisa lagaga gudbayay xuluusha ayay ka mid tahay. Xadiisuu warinayo Miswar ibnu Makhrama waxa uu leeyahay gabadhii la odhan jiray Subaycat Alaslamiya ninkeedii baa ka dhintay. Guurka way ku degdegi jireen saxaabadu, dadkii salafka ah guurka waa lagu degdegi jiray. Ninku markuu xoogaa qaan gaadho oo fiicnaado waa loo guurin jiray gabadha. Marka ama ninkeedii dhinto ama ay kala tagaan, gabadhu nin kale ay guursan jirtay. Saas oo kale gabadhaas waxay ahayd iyadoo xaamilo ah baa ninkeedii ka dhintay, ayaama kadibna way umushay. Markiiba waxa weeye nebigay idan weydiisatay inay guursato, nebiguna waa u idnay. Waxay tilmaamaysaa in guurku uu yahay shay lagu degdego, xalna u ah in mushkiladdan shakhsigaa si kale loo adeegsado oo khalad ah. Haakadaa gabadha la odhan jiray Asmaa bintu Cumays waxaa guursaday Jacfar ibnu Abi Taalib. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaami doonaa in marka la leeyahay dadka dhallinyarada ay ha guursadaan, aan loo fakerinun sidaan hadda tilmaamayay in wiil shaab ah iyo gabadh shaabadahun la doonaya inay guursadaan, laakiin waxa weeye yaa looga tegayaa reeraha kale, yaa looga tegaya? Gabadhaa la odhan jiray Asmaa bintu Cumays waxaa guursaday Jacfar ibn Abi Taalib baa qabay, wuu ka istishaaday, waxa uu kaga tegay saddex wiil. Waxa uga dambeeyey oo guursaday Abubakar Sidiiq, waa ka dhintay, waxa uu kaga tegey wiil. Waxaa guursaday Cali ibn Abi Taalib baa uga dambeeyey, waxay u dhashay laba wiil. Iyadoo haysata saddexdii wiil ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo wiilkii Abibakar Sidiiq ay u dhashay ayay gurigiisa joogtay oo ay carruurteediina ku haysatay, laba wiiloo kalena ay u dhashay Cali ibn Abi Taalib. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa ragga yidhaahda gabadhu hadday carruur leedahay la guursan maayo, ha u dhowaan. Taasna waxa weeye nabigeenna sala allahu caleyh wasalam iyo diinteenna waxay tilmaamaysaa in la kafaalo qaato carruurta iyo dumarka laftooda, in la kafaalo qaato, oo waxa weeye dariiqadii salafkeenna wey, waxyaabaha markaasi ummadda ay dhibtu kaga yaraanaysana wey. Sidoo kale Caatika gabadhii la odhan jiray waxaa guursaday Sayd ibnu Khadaab baa qabay. Markuu ka dhintay Cumar ibnu Khadaab oo walaalkiisaa guursaday. Markuu ka dhintay Cabdullaahi ibnu Zubayr baa guursaday. Markuu ka dhintay Xasan ibni Caliyi baa guursaday. Gabadhaa imise nin baa guursaday? Waxa weeye marka waxaa laga yaabaa inay caadooyinkeenna ka mid tahay gabadha haddii nin guursado, nin kale guursado, in ninka saddexaad is ilaaliyo, soo ma? Waxaan leenahay taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha guurka fududaynayaan, gabadhii nin bay soo guursatay iyo aan waxaa lagaga tegin. Waxyaabaha kale xalka ama markaasi ah Cilaajka waxaa ka mid ah in la yareeyo taqliil madaalib asawaaj wa nafaqaati, in la yareeyo. Waa xafladihii aynu tilmaamaynay, waa wixii la odhanayey inta laysu yimaado gabaatigii in la yareeyo. Beridhooda amru bilmacruuftaa ka hadashay, mar baa la wada qayliyo, la yidhi gabdhii baa meherkoodii ay jebinaya. Waxaanse leenahay lama fahmin in la yareeyo gabaatigan badane laysugu imanayo. Weliba waxaan leenahay meeliba meel bay ka daranta. Meeshanaan joognaa, kobtanaan joognaa, meelaha ugu daran bay ka mid tahay. Soo ma arkaysa? Haddii uu guurku yaraado, haddii madaalibta sawaajka la yarayn waayo iyo guurka haddii la yarayn waayo, taklifadiisa haddii la yarayn waayo, waxaa badanaya dhinaca kalaa badanaya. Meel kasta oo guurku ku yaraado dhinaca kalaa bata. Waxaad garan karaysaan wakhtigii qaxootiyada ee dagaalladu ay dhaceen ee qaxootiyada la tegey, ee waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo halkan fadhidaa inay tahay wasiirtii ka soo tafiirantay labadeenna kaadh ma isla kaashanna. Soo ma arkaysa? Raggii ka yimi halkaa yaa laga yaabaa caawa halkan inay fadhiyaan. Waxaan leenahay maalintaa waxaa timi markii guurkii la fududeeyey ee buulkii yaraa iyo intii yarayd iyo labadii kaadhi la isla kaashaday, guurkii baa batay, caraaqishii baa yaraatay, sinadii iyo fuxshigii baa yaraaday, wahaakada. Waxaan leenahay haddaynu aynaan qaxooti ahayn ha la soo celiyo in waxa yara la haysta la isla kaashado oo la fududayo ijraa'iyaadka xafladaha iyo inaan lagu xadgudbin oo meel dheer la gaadhsiin oo gawaari kirayn iyo alaabo badanoo la isdabageliyo iyo habeen waxay sameeyeen wax la yidhaahdo isbarasho. Waxyaabaha hadda soo dhowaaday cusub waxaa ka mid ah reerkii marka gabadh laga doono waa la isbaranaya intaan aan meherka dhicin. Hadhow marka meherka dhacana waa la isbaranaya. Waxaan la iska baranaya waa maxay? Ya hadhow marka meher waxaa la odhanayaa xafladaha la samaynayaoo haddana waa la isbaranaya, dumarkaa u badan. Markaasaa labada dhinacba kharash baa la burburinaya. Qoladana waa inay wax qaado, ila waa la ceebaynaya haddii kale oo dad iska socday bay noqonayaan. Qolada kale loo yimina waa inay isgiijiso oo iyana ay markaa iska giijiso meesha. Waa waxaan meel laa yusmin walaa yuqni min juuc. Guurkii wax kama tarin, reerkii wax ma tarin, arligii baaba. Soo ma arkaysa? Waxa weeyaan waxyaabaha jiray maanta ayay ka mid tahay. Waxyaabaha markaasi cilaajka waxaa ka mid ah icaanatu shabaab maadiyan, in dadka dhallinyarada ah ama dadka aan waxaysanay waxba karaynin la kaalmayo, xagga dhaqaalaha lagu kaalmayo. Berigii hore waxaa jiri jiray dhaqan, ninku waa guursan jiray. Ilaa raggeennan iminka miyiguun baan ka soo orodnay. Markaan miyigii ka nina magaaladii barnaamij cusub lamaynaan iman. Miyiga waxyaabaha jiray waxaa ka mid ahaa ninku markuu guursado kaalaa la siin jiray, laguma caayi jirin. In markuu guranayana lama odhan jirin ninka wax cusub buu keenay. Xadhig buu qaadanayaa maalintuu arooskaa ka baxo, wuu kaalaysanayaa, reeruhu marayaa, nin iyo neef baa loo qabanayaa. Ninkaasi waxa weye guriga waa soo buuxinaya, gabadhuna neefkay keentaba wuu calaamadinaysa, soo maa? Inta xigta ee ninkaas sii xigta iyadu waxay samayn jirtay wax la yidhahda gaaf. Odayaashuunbaa garanaya. Isagu kaalo waa ka xoogrooyo, neef iyo laba waa ka xoogroonaya, waa loo goyn jiray. Waxaa la leeyahay intaa kaxayso, 40-kaa ariga kaxayso, 50-kaasaan anigu ku siiyey. Gurigu waa buuxsamaya. Ninkii miyigiina ka yimi, magaalana waa yimi, isaga in la kharash gareeyo mooyaane isaga in wax lagu soo celiyo uma diyaarsanin. Sidaa awgeed in la kaalmayo qofkii guursanayey waxyaabaha xuluushaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iijaad mashaaric alkhayriya khaasatun lizawaaj, in mashaariic khayriya la sameeyo oo guurka ku saabsan. Taa waxaynu leenahay dowladdu ha samayso, iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka ganacsatada ah ha sameeyaan mashaariic khayriya, hadday doonaan sakadoodaba ha ku bixiyaane, oo ay dadkaa guursatada guurka doonaya ay ku kaalmaynayaan. Waxaa kaloo waxyaabaha xalkaa ka mid ah alictinaa bijaanib altawciya waltawjiih Min khilaali alwasaa'il aliclaam almukhtalifa, in dadka la tawjiihiyo oo barnaamijyadan iminka iclaamka culimmadu ka hadasho, waxgaradka iyo dadka dhaqanyaqaanka ay ka hadlaan, in dadka dhallinyarada iyo shabaabka la tawjiihiyo oo wax loo sheego guurka iyo wanaaggiisa iyo fududaynta intaba waayeelka iyo dhallinyaradaba loo sheego. Waxaa ka mid ah jaclu mawsim addacwi khaasan bisawaaj, kan caaw oo kale ayaa ka mid ah in la sameeyo waqti lagaga hadlayo guurka, in la sameeyo oo lagu boorinayo guurka, lagagana warramayo fawaa'idiisa iyo khasaaraha ka imanaya haddii la waayo. Waxaa ka mid ah in la sameeyo daraaso lagu eegayo axwaasha dhallinyarada ee aan karayn guurka si loo gaadho xalka munaasibka ah. Waxaa ka mid ah in la sameeyo maraakis buxuuth iyo mu'asasaad cilmiya iyo akaademiya oo mushkiladda shabaabka lagu eegayo. Haddii dhallinyaradeenna aan loo samayn meel, islaami meel bay samaysteen, ururadii kale meel bay samaysteen, dhallinyarada lafteeda meel bay samaysatay, laakiin dhallinyarada malaa uguma jirto barnaamijkan sawaajka uguma jiro. Waxaan leenahay dhallinyaradan samaysantay ururada dhallinyarada iyo barnaamijyada ha ka shaqeeyaan, oo ha ka shaqeeyaan inay sameeyaan in guurka iyo sida loo guursanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xalka ah in markaa la mamnuuco oo laga hortago in dadku intay meel isugu yimaadaan marka aroosyada iyo waxaa la sameeyo in markaa dhallinyaro aan guursan oo guur u baahan inta la ysu keeno, haddii alla yidhi lagu gaadhsiiyo 1da habeennimo, dabeedna waxa weeye la ruxo ya oo ikhtilaad la sameeyo, oo deedna laga yaabo halkaa 1da markay ka soo rawaxaanee qof walba guurkii iyo hebel baa guursaday iyo guurkii lagu dhaqdhaqaajo, ay 1dana soo rawaxaan, maadaa bacd, maxaa ka dhacay? In arrintaasi waa mamnuuc. Haddii wixii sharcigeennu mamnuucona maslaxad baa ku jirta. Wixii sharcigeennu mamnuuco imaa maslaxad baa ku jirta, imaa darar iyo dhib baa lagaa radinaya, lagu diidaya, dhib ku qabsanaysaa lagu diidaya. Marka waxa weeyaan inta la isu keeno jamaahiir, waxay noo sheegeen qoladan hudheelada waaweyn leh, hataa waxay sameeyeen dhallinyaradu waqtiyada dambe qof baa bahashaa yaree lagu cabo sharaab ayuu hadduu doono wax yaroo kale kusoo shubanay, wixii la odhan jiray sharaab nin weyn soo ma garaysa ayuu kusoo shubaya. Deedna hadhow marka ay gooraha dambe noqoto ayuunbuu wixii si yaraa cabbaya, ninkiina inuu sharaab cabayuunbaa loo qaadanaya. Waxay yahay markaa qolada askarta iyo waardiyayaasha iyo waqtigaa fiidadka unbay horay nala kala horaan. Goortay 11ka gaadho uu iska rawaxaya inta badan askarta. Goordhow baad odhanaysaa waar haddaba dee soo rawaxa oo wadika may adeer maanaan dhammaysan. Marka 1daa la gaadhsiinaya hodheelka hadduu hadlana isagaa la jejebinaya. Marka waa inuu caawa o dhan istaanbi ahaado, hadhowna markaa waxaasaa ka imanaya. Marka waxa weeyaan taasina waxay ka mid tahay in la mamnuuco oo hudheeladuna ay Ilaahay ka cabsadaan oo waxyaabaha qaar iska ilaaliyaan. Waxyaabaha aan ku soo koobaya waxaa ka mid ah in la sameeyo tafciil almashaariic asawaaji aljamaaci, in la sameeyo guur jamaaci ah, 10 nin mar ay wada guursadaan si taklifadu ay u yaraato iyo kharashku u yaraado, oo maray wada guursadaan oo sawaaj jamaaciya la sameeyo. Arrintaana ay ka howlgalaan cidda markaasi awoodda uli ay ka qayb galaan, sida shirikaadka iyo ganacsatadu ay ka qayb galaan. Arrintaas aad iyo aad bay markaa xal u tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tawsiya, dardaaran. Waxaad og tihiin in guurka la fududeeya waa fariida sharciya wa xaajatun insaaniya, waa fariida sharciya waana xaajo bani aadam iyo dam bani aadam wey. Waa shay lagu ilaalinayo mujtamaceenna acraaddiisa lagu ilaalinayo iyo sharaftiisa. Waa shay lagu ilaalinayo cibaadada iyo daacada dadka dhallinyarada ee guursatada ah lagu ilaalinayo. Sidaa awgeed awalan waa inaan xusuusnaanno in guurku uu yahay, inuu u baahan yahay guurku aliimaanu alcamiiq biana Allaha yuciinu annaakixa aladii yuriidu alcafaaf. Inaynu markaasi ictiqaadno horta guurku inuu yahay wax u baahan iimaan xoog badan oo aan maal badan u baahnayn, Ee u baahan yahay laba khayr qabe oo isguursada, sidii nebigeennuba uu sheegay sala allahu aleyh wasalam: waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Ninkii gabayeyna waxa uu yidhi: walastu araa sacaadata fii jamci maalin walaakina attaqiyu huwa saciidu. Uma arko sacaadada maal la kulmiyo oo keliya ama maal la kulmiyo, waxaan u arkaa qofka Ilaahay ka cabsanayuunbaa liibaanta rasmigaa gaadha. Hadday gabadhaadu Ilaahay ka cabsanayso, liibaanta rasmigaa baad gaadhaysa. Haddaanay saalixa ahayn, iyadunbaa ku gubaysa. Haddaanu ninku nin wanaagsan oo khayr qabaahoo diin le ahayn, isagunbaa guriga kharribaya. Wasiyada labaad aan dardaarmaya waxa weeye in laga fogaado waxyaabaha sharci darrada ee guurka ka hor imanaya, sida bidaca iyo khuraafaadka in la iska ilaaliyo oo iyana markaa guurka adkaya. Waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo waxa uu haysto inuu dhaqaalaysto. Ninbaa guursanaya, xoogaa buu haysta, intiiba mar buu degaya, wuxuu ka dhigayaa gabaati iyo in xafladda lagu qabto ama in guriga lagaga ciyaaro. Gurigaa ciyaartiisa laga seexan maayo, xaafaduu ka seexan maayaan. Marka uu arooskaa dhammeeyana xaaladiisi waa khatar weyn, waa inuu dayn dambe doonta. Marka nebigeennu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa caala man iqtasad. Ma caydhoobo qofka wixiisa tashiishaa, ma caydhoobo. Haddaad waxaaga tashiilato, dee waa kugu fillaanaya. Haddiise waxaaga aad mubadir noqoto, daadaadiso, yaah, haddaad sida la sheegayo 100,000 mar dhigto, yaah, nin baa soo shaqaysanaya, xoogaa wuxuu sitaa, xoogaa buu sitaa, ama hagbaduu ka soo galay debadda, isagoo xoogaagiisi hagbadaa sita buu gabadh guursanaya, 50,000 buu markaa hudheelkii geynaya. Ka warran hudheelka maanta lagaga ciyaarayo oo hal habeen lagu ciyaarayo $100,000, ka warran maxay noqonaysaa? Ama inan baa xoogaa meelaha ka soo shaqaysanaya, markaasu waxa uu leeyahy mid baan gabadh u meheriyey, markaasu wuxuu leeyahy: "Sheekh, 12,000 baan ku mehersanaya." Waar maad wax laadhi? Markaasuu le mee raallanka ku meherinta. Soo ma arkaysa? Hadhow waa ku meherinay, waa la isqabsaday, 12-kii unbuu warwareejinaya inaanu siin. Soo ma arkaysa? Waayo markii hore wuxuu isa saaray taklifa intiisii ka weyn. Marka hore ee aad hawsha gelayso wax tashiilo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaan dardaarmayno, waxaa ka mid ah in tacaawun la sameeyo, in guurkii sidaan sheegaynay kaaladii wixii la midkaa in tacaawun la sameeyo oo laysu tacaawuno. Maxaa yeelay nebigeennu sala allahu caleyh wasalam waa kale: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Dee muslimku waa isu naxaa, waxbuu istaraa, waa isu damqadaa. Haddii aanad walaalkaa u damqan, dee waxba tari maysa cid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tawsiyaadka u dambeeyaan dardaarmaya, waxaa ka mid ah in dadka mas-uuliyiinta ah ay barnaamij u dejiyaan sidii shabaabkan iyo dhallinyaradani aanay isugu darsateen shaqola'aan iyo guur la'aan. Soo ma arkaysa? Ilaa haddii labadaasi ku dhacdo, inamadu waa tahriibaya iyo habluhu. Tahriibkana aanay qayb uga noqon dadkeennu, oo haddii inanka tahriibee hadhow meelaha jooga hadhow la yidhaahdo qurba joogti baa timi, soo ma arkaysa? Soo inanku carari maayo si loo soo dhaweeyo, si loo yidhahdo qurba joogti baa la soo dhaweynay. Waxaan leenahay si aan taasi u dhicin, man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhu. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam, waa in arrinka muslimiintu uu noqdo arrin ay ihtimaam la siiyo, oo mas-uuliyiinta ha noqoto madax dhaqameedka, ha noqoto maamulka dawliga, ha noqoto culimmada, ha noqoto aabbaha mas-uulka ka ah guri, inay markaa mas-uuliyiintu ay u qumaan inay caawiyaan dadka u baahan in la caawiyo. Waxaan walaalayaal ku soo koobayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ra'iyati. Dhammaan raaci baynu nahay, ilaaliyaynu nahay. Qof kastana waa la weydiinaya wuxuu ilaalinayey. Qof kasta, qof naftiisa ayaa xil ka saaran yahay inuu ilaaliyo, qofna ummadda, qofna gurigiisa, qofba meel baa xil ka saaran yahay. Qof waliba halka xilku ka saaran yahay ha ilaaliyo. Wa hada maa aquulu, wabillahi.